Wasiirka wasaaradda caafimaadka dalka Jamhuuriyadda Somalilan, Doctor Saleebaan Ciise Xagla Toosiye, ayaa gurmad deg deg ah oo caafimadeed soo gaadhsiiyey kaamamka dadku ay ku xaraysan yihiin ay xooluhu ay ka dhammaadeen ee deegaanada ku teedsan gobolka Sool, sida degmada Samakaab oo ka tirsan gobolka Sool. Tiimamkan caafimaadka oo iyagu caafimaadinaya dadka reer guuraaga ah ee xooluhu ay ka dhammaadeen ee kaamamkaasi ku xaraysan. Ugu horeyna bulshada deegaankaasi xoolo dhaqatada ah ee iyagu xooluhu ay ka dhammaadeen ee abaarta ba'ani ay waxyeelaysay ayaa uga mahad celiyey wasiirka wasaaradda caafimaadka gurmadka caafimaad doorka uu ka qaatay tabaalaysan ee abaartu ay waxyeelaysay.
Doctoorkayga iyo dhakhaatiirtayada caafimaadka ee sida fiican ee degdega noogu soo gurmatay, iyagoo maantii dhaweyda daraad ahayd noo yimi, ballanqaadkii ay oofiyeen oo si wacan noo gacan qabteen oo haddeerto ay dadkii daweynayaan.
Halka madashan aan joogno waa Sii Xawle, waa dadkii qaxootiga ahaa ee isugu yimi kaama ka yimi Kalbardaaley, Ceel Aweer, Ceelmidgaan, waa dadkii isugu yimi iyo dadkii reer baadiyaha dhammaantood. Dadka kan wax gacan qabtay oo u yimi oo u soo gaaray, hay'adaha ha ahaato, kuwa kale ha ahaato, kuwa maxalliga ha ahaato, oo jiraan maya hay-adda caafimaadka gobolka Sool mooyaane.
Saaka ku sugannahay annagoo ah wasaaradda caafimaadka gobolka, kaamka Sii Xawle oo saddex goobood oo dadka ka soo barakacay la isugu keenay. Waxaana shaqaynayaa tiimkii wasaaradda caafimaadka yahanba howlaha abaaraha ee gobolka Sool. Darnaad baanu kormeer ku nimi, waxaanu aragnay baahida caafimaad ee taalla ee kaamka Sii Xawle. Waxaanu u sheegnay shacabka in wasaaradda caafimaadka gobolka.
Magacaygu waxa weeye Cabdisaan Cabdullaahi Cali, team leaderka Laascanood moodna Si Xawle kaamka la yidhaahdo, oo dad IDP ah la isugu keenay oo qaxoontiya oo dadka xooluhu ka dhammaadeena. Wasaaradda caafimaadka ayaa emergency ka keentay. Waxaan saad u aragtaanba dadkii baan u shaqaynaynaa. Insha Allah intaan ka gaari karno ilaa maanta iyo maalmo kaleba kusoo noqon doona waan u shaqaynaynaa.
Deegaanada ku teedsan guud ahaanba gobolka Sool ayaa waxaa ka socda tiimam caafimaad oo wasiirka caafimaadku hormood ka yahay. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, Laascaanood.